Maamulkii degmada joogay ma shaqayna, fadhiid buu ahaa. Anaa caddaynaya, Foos wax u gaarana ma ahayn, Foos keligii wax u gaara ma ahayn. Hadday xogayo tahayna waa la qabi, hadday ku-xigeen tahayna wuu la qabi. Xaqna waxay u leeyihiin ta Foos maray inay maraan bay xaq u leeyihiin. U taallaa wasaaradday u taallaa. Foos in gaar loogu takooray maaha, xilgudasho la'aanuu keligii sameeyeyna maaha. Raggii muraayadaha ka hadlayay Foos waxbay u dhimayeen, horta Foos waxbay yeelayeen, ogaada. Waayo shalay toolana Foos inaanu adeeru yahay buu kala wareegay, kaasina inaan isaga laftiisuu kala wareegay, isna walaalkiibuu kala wareegay. Soo saa ma ahayn? Xilka dowladdu waa meerto, waa say u soo baxdaa Huluul. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii saacadda ay maanta u tahay oo Foos aynu tiisii u joogno, ma aha eedu keligii lahaa maaha, laakiin dee qofka iyo xilliga uu ka tegayo waa wax xagga samada ka qoran wey, xagga Ilaahay bay ka qoranta. Taana waan u sheegayaa reer Huluul inay caddeeyaan oo laqaab maad dooneen. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxaa weeye, xaalad adag baa jirta oo abaareed. Marka koowaad Ilaahay naga saaro, marka koowaad Ilaahay baynu baryaynaa. Marka labaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadkaa soo guuray ee haddana innaga naftayna biday, innagoo abaarta iyo geedaha cas iyo boodhka maanta aanu soo marnay Ilaahay og yahay, haddana dadka naftayna baday inaad soo dhaweysaan baa idinku waajiba.
Waxaanu sii sagootiyeynaa, usii ducaynaynaa maayirkii hore ee degmada maxaa tooley ka howlgeli jiray ama degmada maayirkii hore degmada Huluul. Waxaanu soo dhaweyneynaa oo baarigaynaa maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Huluul. Intaa marka laga yimaado, waxaan isuduwa hay'adda diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka. Ilaahay baa gargaar bixiyey, hay'adda gargaarka qaranka u qaabilsan. Halkan dhowr goor baan ka shaqeeyey, waan wejiyadiina odayaal badan waan garanaya, howlkanaynu ku shaqeynay halkan. Marka haddeerna waa idiin howlgelaynaa.
Ay wadaanna waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawow maayir.
Foos waa loogyahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo, waa loogu ducaynaynaa. Xalay baa suukaa dhibaysaanu guri wada joognayoo waa kuu ducaynaynaa, Allaha ku barakeeyo. Waxaan malaynaya waxaan waa lasoo magacaabaa Axmed Istibar, waxaa la yahdaa kala wareeji qura. Maanta la kala wareejinaya, kala wareeji qura la yahdaa.
Waanu soo dhaweynaynaa.
Maamulka cusub, guddoomiye Salaadna waa isugu soo dhaweynayaa, guddoomiyihii hore Foos Xasan Maxamuudna waa hambaleynaynaa.
Dadweynuhu soo dhaweeyeen oo usoo camiraan xafladdana uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Magaaladu diyaar bay ahayd, waa rabtay, waa shuqul dowladeed. Marka waxa weeye, xilka ninka loo soo magacaabay waa laga bedeli karaa, mid kalena waa loo bedeli karaa, oo xilku waa meertada ah.
Waana degmo fac weyn. Reer Huluulow, waxaa laydinka rabaa sidii aa maayirka cusubna ula shaqayn lahaydeen, maayirkii horena usii sogotin lahaydeen, oo run ahaantii gamca wadajir bay wax ku gooyaane, idinkoo isku mid ah.
Meelfa kaa tegine, wixii Maxamed Nuur soo qabtaa way macaan tahay. Tuba baasha nin galalena og haddaan noolaado. Taasoo waa intaa kaga tegaya hadalkayga. Maanta cidna maagi maayo, cidna ammaani maayo. Barisaabka gobolka mooyaane ma ammaani madax.
Aniga hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay maanta waa mahadnaq xukuumadda dee maanta aan mateli doono ee xilkan ii soo magacowday ayaan horta ugu horraysiinayaa inaan de u mahadnaqo. Mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sanaag oo dee xil wareejintan isagu dee lahaa oo nagala soo shaqeeyey, isagana aad iyo aad baan umahad.